Maamulka SSC Khaatumo ayaa ka carooday tallaabadii ay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga reebtay shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee Muqdisho. Maamulka kumeelgaarka ee SSC Khaatumo ayaa ka carooday sababta looga reebay shirka uu iclaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo lagu martiqaaday madaxda maamul goboleedyada dalka. Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale oo kamid ah odayaasha dhaqanka ee SSC Khaatumo ayaa qoraal kooban oo uu soo saaray wuxuu su-aal ka keenay sababta maamulkooda looga tegay, wuxuuna sheegay intaasi ay muujinayso in weli aan la aqoonsan SSC Khaatumo. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in danahooda lagu xirayo Somaliland oo weli maqan, sida uu hadalka u dhigay Garaad Mukhtaar. Inna la aqoonsaday ayaan moodayay, tolow ma Somaliland baa geed ugu xirannahay oo nala ku sugayaa, ayuu yidhi Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale. Dhinaca kale, waxaa isla arrintan ka falceliyey qaar ka mid ah dadweynaha isticmaala baraha bulshada oo siyaabo kala duwan uga hadlay sababta SSC Khaatumo looga reebay shirka Muqdisho, waxaana dadkaasi qaarkood ay ku tilmaameen tallaabo qaldan oo dhabarjab ku ah horumarka iyo midnimada dalka go-aanka ay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh SSC Khaatumo uga reebtay shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee 20-ka ilaa 21-ka bishan Abriil ka dhacaya magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa iclaamiyey qabashada shirka Golaha Wadatashiga Qaran xilli uu waayahan ka cagajiidayay, kadib markii qabashadiisa ay dalbadeen madaxda Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Sababta ay u dalbadeen shirka waa gadood ay madaxda maamuladu ka qabaan, sida uu Madaxweyne Xasan Sheekh u dhigay, isbedeladii ugu dambeeyey ee arrimaha dastuurka. Afar qodob oo aanay waxba ka ogeyn madaxda afartan maamul goboleed ee waayahan la socday Villa Soomaaliya ayuu madaxweynuhu go-aan keligiisa ku bedelay saacadihii ugu dambeeyey inta aan baarlamaanka la marin afartii cutub ee ugu horeysay ee dastuurka. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa xoogeystay hanjabaada Villa Soomaaliya kasoo gaaraysa dhanka madaxda maamul goboleedyada, kuwaasi oo la xaqiijiyey inay ku goodiyeen in haddii madaxweynaha uu kasii cagajiido iclaaminta shirka Golaha Wadatashiga Qaran inay soo saari doonaan warmurtiyeed ay ku cadaynayaan sida ay uga soo horjeedaan wax kabedelka madaxweynuhu ku dhaqaaqay ee arrimaha dastuurka. Balse Villa Soomaaliya oo deg deg uga hortagaysa warmurtiyeedka ay damacsanaayeen madaxda maamulada ayaa ku dhawaaqday shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo dhacaya 20-ka ilaa 21-ka bishan, kana dhacaya magaalada Muqdisho. Shirka ayaa diiradda lagu saari doonaa arrimaha dastuurka, maadaama ay madaxda maamuladu qodobada qaar ay ka gadoodsan yihiin. Madaxtooyada ayaa la filayaa inay ku darsato arrintan la dagaalanka argagixisada, halka ay madaxda maamuladu diyaarinayaan inay miiska u saaraan Madaxweyne Xasan Sheikh inuu kala heshiiyo halka siyaasad ahaan loo dhaqaaqayo ama nuuca doorasho ee dalka ka dhacaya, maadaama uu muddo dhaaf yahay xilliga madaxda maamul goboleedyada.